Dheemanay
Adduunku waa isku wada mid weeyaan.
Dheemanay.
Bes bes ay halkaa ku jooji bes.
Dheemanay, may maqlaysaa? Dheemanay.
Cabdinuur aamu, Cabdinuurow joog, nin baa kaa horeeya, hal nin baana weli siin, kadibna ku xig. Waar Maxamuudow, soo gal walaal. Hadalkeeda inanta waxay ku gabagabaysay annaga xadkayagu waa Yoocada, Yoocaduna waa xaafad Garowe ka mid ah. Waxa weye reer Soolna annagaa iska leh. Sool waa dad naga mid ah haddaanu Isaaq nahay. Reer Boormana waa dad Isaaqa ka mid ah. Ninkii riciyadayadaa ka bixi kara ee adeerlandheerayaal baan inaga hoos bixi karo.
War dadka afka ay gelin, waxaan ku dadku waa reer Somaliland baa kudha, afka dadka ay gelin waa Somaliland baa kudha, anigu dadku waa reer Somaliland baa kudha waryaa.
Maxamuudow.
Inaadeer, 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 Jaamacow dhegeyso. Jaamacow, hadalka qofka ha bedelin. Hadalka qofka siduu yidhi ha bedelin inaadeer.
Gurmadow, waqtigaaga sug, waqtigaaga waqtigaaga sug, waqtigaaga sug.
Walaal, waqtigaaga sug, waxay tiri waa maqlayna gabadha.
Anu kibirkiina ma qarinayo, kibirkiina ma qarinayo, waqtigaaga sug. Maxamuudow gal walaal, maxaad ka fahamtay?
Waa mahadsantahay walaal Samafalow. Marka hore waxaan taasoo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Intaa kadib niyahow, anuu nin reer Sanaag baan ahay, weliba Sanaag Bari oo maakhristeyda ma garatay?
Adkaata, haye.
Gabadha hadalkeeda waxay tiri waa maqlaayay.
Haye.
Horta Somaliland ma dhul baa la dhahaa mise reer?
Dhul baa la dhahaa inaadeer.
Soo dhul lama yiraahdo?
Ha.
Reer Sheekh Isxaaq waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Ha.
Maxay tahay sababta ugu weyn ay uga baxeen Soomaali?
Soomaali waxay uga baxeen dulmiga.
Awowgaa soo weydii, may awowgaa soo weydii. Stop, stop, stop. Awowgaa soo weydii.
Dheemanay.
Ina Cali Koore dhiga, ina Cali Koore jiinta saxeexaye. Awowgaa soo weydii, ina Cali Koore soo weydii.
Halow, qolkaa iga ciyaarin dee dheemanay. Waryaa Abunuur, qolkaa iga ciyaarin, qolkayga.
War maya, iyadaaba ka aamusiinayay.
Lama murmo. Aamu, waqtigaaga ee sug, qof kale ma hadli karo, muurgal walaalo.
Samafalow,
Aynu u noqono, aan kaaga jawaabo walaal, walaalo.
Dee adigu ha ka jawaabin, anaa Somalilander, aduma Somalilander baa tahay.
Waar Somaliland matii damaaci baa tahay dee, ninkan waa inaad damaacdo maaha walaalo. Anigu markaan Isaaq ahay, adiguna aad nin Daarooda tahay, iska daaba hartigayga dhigoo Daarooda aad tahay.
Laa ilaaha illa Allah.
Heshiis waxaynu ku gallay inaynu wax isku geygeyno oo aynu cadaalad wax ku qaybsanno. Marka waxay ahayd Daarood, Gadabiirsi, Hawiye, Ciise, intaasaynu hayn. Laakiin shardiga waxa ku jiray Cabdiwaraabe, Xaaji Cabdiwaraabe xataa ayaa cadaynaya, iminkaan kuu saaraya. Waxaa la yidhi Xaaji Cabdiwaraabe lagu yidhi haddaynu isfahmi weyne ka warramay Isaaqow, dee iminkana qabaayil isku tegaynu nahay buu yidhi, hadhowna inagoo qabaayil aynu kala tegaynaa. Marka walaal, meeshan laantani waa dadkii wax wada lahaa ee hore Ingiriisku siiyey.
Waa kuu garanayaa. Waa kuu garanayaa, waaqicna waa ahay.
Laakiin hadda Hadda walaal, hadda dee anagu Isaaq baa nahay, idinkuna Daarood baa tiine, miyaa wixii aan wada leenahay mise waa tashateen?
Maya, Samafal waa kuu Waa kuu garanaya, waaqicina waa ahay. Nin Sanaag Bari kasoo jeeda baan ahay oo weliba Sangale oo Sandalad, ma garat? Nin marka anigu nin Harti ahay, adiguna nin Isaaqa tahay, waxaa wada yeelan karaa ummadda Ilaahay, waxa wada shargarsa, waxa wada yeelan karaan, wax waa isku fahmi karaan. Laakiin anigu markaan arko anoo wiil Warsangeli ah oo laleeyahay Somalilander baa tahay oo xuduuddii baa halkaa marta, markaan arko madaxweynihii oo Isaaq ah, oo saddexdii xisbi oo tartamaya oo Isaaq ah, oo wasiirkii arrimaha gudaha oo Isaaq ah, oo kii dibadda oo Isaaq ah, oo wixiiba oo reer qaatay, dee aniguna inaan reerkayga aado Soomaali wax u doonto, inaadan maxaa i diidayaa? Adiguba Soomaali kuma jujumin oo kuma khasbin eh. Markaa tiri waa la ilaayo, waxbaan tirsaday, dee inaadan aniga sidaad caqligaad aniga igu khasbaysid, aniga iyo Dhulbahante caqligaa ku khasbaysid oo aad leedahay anigaa iga mid tahay, khasab baad igula joogaysaa, waxna kuma ogoli, waxna wada yeelan mayno, manficina anaa cunaya. Dee inaad inaa isweydiisaan waa muhiim. Ila ummaddu inay isku wada mid noqoto maaha, waa inay
Dee Maxamuud, haaye, waxa ku hor fadhiya, waxa ku hor taagan, dadku ma guure dhulkaa guure, dhulkuma guure dadkaa guure. Dee guur bay kuleeyihin reer Tulkay ee guur dee.
May walaal, guur noqon mayso, guur noqon mayso. Ummaddan horta Ilaah baa meesha ku wada abuuray oo ummad is dhashay oo ehel iyo qaraaba iyo wax kasta, ma garatay? Weligoodna kala tegi mayso. Laba idinkaa u door leh reer Isaaqaan, waxaa laba iyagaa u door leh.
Haye.
Inaynu ilaa inta qiyaamuhu dhacdo saa isaga laadlaadno, qori isla hor fadhino.
Haye.
Iyo inaynu fakaro oo ummadda nolol u raadino, see warsee u wada noolaanaa oo nin walba.
War Cabdinuurow gal, war yaa Cabdinuurow muur gal, dee waa lagaa dhex qeliyahay, makhaayad baad joogtaa.
Wadankani hal calan buu lahaa, dowlad Soomaaliyeed buu lahaa, waa dhacday, waa burburtay, nin walba gurigiisii buu dhistay, ninna lama jujuumin. Maanta anuu aan makhristeed.
Markaa ma waxaad leedahay labadaaba midun ha galaan baad leedahay?
Laba midun soo galahaa, ama inaanu isdillo oo saa isu horfadhino, qor iskula horfadhino, ama inaanu nolol raadsano, nin walba gurigiisa dhisto, hada wasalaam, ama inaanu dowlad Soomaaliyeed isugu nimaadno.
Saddexda qodob baan taaganaya anu. Intaa wixii ka daran guur iyo halka tag iyo wax shaqaynaya maaha.
Waaye, bal Abunuur baan siinayaa. Abunuur, inantaan weliba kaa boodsiinayaa. Raxmo waa adeegan kugu xigsiinaya. Abunuurow, bal ha ii qaado. Ninkaasi wuxuu ku yidhi, waad maqlaysaa walaalow gacaliye, anagu Soomaali weyn baanu nahay buu ku yidhi.
Wareede, Barada horta waa ku salaamay, waana ku soo dhaweynayaa. Horta hadalkaagu si wanaagsan buu ii deeqay, si wanaagsanna waa ku dhegeysanayay. Laakiin yow samafalow, haddii doodda aad meesha ku hayso baasha gees ha ka rarine. Su-aasha qofka marka la weydiiyo, qofka su-aasha la weydiiyaa ka jawaabo, maa inaad adigu ka jawaabto. Adiga mabdaagu Soomaali weeye, ninkaa mabdiisu la mid yahay. Ninka Somalilanderka ayuu su-aasha weydiiyey, Somalilanderku ha uga jawaabo. Taas waa qodob. Midda kale aan kaaga soo dhadhacaya, horta niyo ina tumay oo dhan dhulkuma Guure, dadka guura. Somaliland dad iskama laha. Somaliland hal qabiil oo maanta la odhanaya qabiilkaasaa le ma jiro. Somaliland Isaaq baa leh, Samaroon baa
Yaa le Somaliland yaa le? Bal Abunuurow noo sheego yaa le. Bal Somaliland dadka u sheeg.
Haye, muudkayga gal waa iga aamusa hadalka ka dhamaysanayo.
Bal dadka u sheeg. Haye,
Somaliland Isaaq baa leh, Samaroon baa leh, Ciisaa leh, Gurguraa leh, Fiqishini baa leh, Dhulbahantaa leh. Waxaan ku yidhi, allahuma salli calaa Maxamed, harti oo dhan baa iska leh, Warsangeli baa leh. Ninkaa Warsangeli su-aal muhiimii weydiiyey. Wuxuu yidhi, niyow saddex mid soo gala. Horta dhibaato waa dhacday, walow aanan ku raacsanayn. Dhibaato waa dhacday, maati baa la adoontay, rag baa dhintay, qoryaa la isku soo qaatay. Ama 33 sano been hana loo sheego, ha la dhaho allahuma salli calaa Maxamed, ictiraaf baan raadinaynaa, ama 33 sano oo annaga hana la xoraysto, sida hadallada dadka u dhigaan. Laakiin haddeer dad wax isku darsaday baan nahay. Dhibaataduna wiil iyo abtigiis baa noo. Dhibaatadu cid Soomaali Maxamed oo dhan bay ka dhacdaa.
War adigu codkaagu Isaaqba maahe. Adu horta adu Isaaq yaad ka tahay, maba tiid Isaaq oo codkiisa ma liidi.
War maxaa kaa galay daafka ka
Nin reer Somaliland aan ahay. Hartina waa
Waa ninku nin reer Somaliland, walaalo.
Kowdhe.
Wallaahi codkiisu harti harti buu dhadhamaya, wuu nagu diraya, dadkuu nagu diraya.
Wallaahi harti baanay, harti way dhaleen. Nin reer Sheekh Isxaaqos oo Sacad Musaana waanay, laakiin hartigan hadeer uu
Ku soco inaad qaadiyo dooda adaa le, ku soco.
Sacad Muuse
Ma dooda ha ku socdee daa walaal, doodiisa ku soco.
Isma soo gaadhaan Sacad Muuse
Ku soco. May wuu markuu hore kugu sheego kugu Sacad Musaana.
Aniga dadku waa isdhaleene samafalow, dadku waa dad wiil iyo abtigiis baa laysku yahay, wiil iyo habartiis weeye.
Soco walaal, ku soco.
Dhibaatadu waa dhacdaa, laba qabiiloo walaalaa baa madaxa isla gala hadda.
Adiga haddii Dhulbahanta, adigu haddii Dhulbahanta ku dhalay.
Doodayaanu kaa jeedini, doodayaanu kaa jeedini. Ku soco adigu taada, ku soco, doodayaanu kaa jeedini.
Adigu maad dhegeysan.
Dhulbahantana waxuma ogola. Wareedha yaa ku adi Dhulbahanta ay dhalay sodiga yidhi.
Waniyo anigaba jeerteen bay dhalay, madi dhegeysani.
Oo haddaad soo digan abtigaa hooyadaadii ku dhashay eryanaya maaha.
Waniyo heedhe, madi dhegeysan.
Waa dad soodiga aabaha eryanaya, adiga naftirkaaga soodiga aabaha eryanaya.
Yaa ku dhalay?
Miyuu kaa fiican yahay saa ku dhaamee? Adba soodiga abtiga ayaa aabaha eryanaya.
Quraxee walaal, iga bax. Ninkaa hartigaa baan u jawaabayaa. Ninkaa hartigaabaa su-aal i weydiiyey. Samafalow, 900 oo jeer baad iga soo dhex gashay, kaama soo dhexgelina, waan ku dhegeysanana, dhegeyso.
Bal waaye, waa kaas, soo kobsoco.
Niyo dadku waa islaayaan. Dagaalkii ugu xumaayee qabiil ka dhex dhacna Qiyaad iyo Bahar samee haayeen, waa la ogaa, waa dad walaalaa. Maantana shalay xabadday wada ridayeen, ma garatay? Waana laga heshiiyey. Dadkan is hor fadhiyaad leedahay ama qoryaan isku dul haysanaynaa ama allahuma salli calaa Maxamed, dee waxbaynu wada raadsanaynaa. Niyow ma xuma inaan meel wada fadhiisanno. Shalay baan wada fadhiisannay, waan wada hadalnay, Somaliland baan wada noqonnay. Maanta haddii kula cunto moodo adigoo hartiyo Warsangeliyo oo Ceeragaaba dega oo yidhi niyow maanta lama cunto maysa, saddexda musharaxee ku taagan ba waa saddex nin oo reer Sheekh Isxaaqa. Ee anu waxaan rabaa dee inaan wax kula qaybsado, dhul iyo dadba waan leeyahay. Inaadeer inaad iila timaado ood soo sharaxdo oo aad tiraahdo ninkaa iyo ninkaa iyo ninkaasaan wataa, xisbigaa iyo xisbigaa iyo xisbigaasaan wataa, xisbigaasaan leeyahay, baartigaasaan Somaliland ka deganahay, shiftigaygaan rabaa inaad la soo istaagtaabay hayd oo aad hadasho. Intaa marka laga imaado, Somaliland hal reer ha kusoo koobina. Somaliland cid walba way leedahay.
Ku salaamay samafalow Ugaas.
Waa kaa qaaday walaal.
Waa kaa qaadnay walaal Cabdow. Somaliland qadiyadeedu waa nagu jirtaa. Qof kasta oo su-aal naga weydiinayna waa nuga jawaabaynaa si bilaa cidfiya oo aan waxba lahayn, oo aan xanaf lahayn, oo aan oo magaranaysaa qayle iyo buuq midna lahayn.
Absolutely, absolutely walaalo, absolutely.
Su-aal cilmiyeysan haddaad weysto.
Iyadoo cilmiyeysan baan kaga jawaabaya.
Waa saxad halkaa dhig.
Laakiin samafalo, haddii su-aal reer Somaliland la weydiiyo, brother, adigu kama jawaabi kartid. Adigu Soomaaliya tahay, kama jawaabi kartid.
Cabdow Haddaba ilaa maantaad haysatay mayga, waan ka aamusneeda. Waxaa soo galay Cabdi baa soo galay. Cabdiow, meeshan waad maqlaysay wixii hoosta layska lahaa, kule hoostaad joogtay.
Haa, waa maqlaya saaxiib.
Ha, bal adigu sidee xaaladdu ay kula tahay? Waxaan ma nimanka meel adiga bal sideed wuxu aragtaa waa dooda haddaad la socotay?
Lo horta saaxiib, aad baan u salaamayaa adoo qol kale iyo shacabka saaran. Warniyow, nimankaa reer Shaxi Isxaaq, annagoo harti waqooyiya oo Warsangeliya Dhulbahantaa, dastuur aanu wax ku wada yeelanay oo xilka waxa ay leeyihiin iyo waxa aanu leenahay ay ku qoran yihiin ma hayaan, ma jiraan. Annagu Puntland baanu dhisanay 98, iyagana waxaanu isniri war cadhadii iyo wixii 32-kii sano ay tirsanayeen bal ha kasoo ay iska bedeleen. Maantana dad jaara oo laba maamuloo Khaatumo iyo Somaliland oo halkaa wada degan oo jaara inaanu ahaano oo inan iyo abtigiiya baana annaga naga go-an. Waxa weeye ninkaas haddeer wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi ma wax nala yeelataan ay soo sharaxdaan. Warniyow, guulwadayn idinkaa dowladdii Soomaaliya ku riday, waxaad ku rideen waxa aad maanta dadka ula imanaysaan. Dadkana caqligooda lama caayo. War waxba maynu wada lahayn. Annagu tala Dhulbahantaanu ku suganay Somaliland. Somalilandna waxay ka haysatay intii fekerkeeda iyada xambaarsanaa. Annaga nooma iman, tala namay weydiin. Annagaa oo ka kaxaynay, annagaa falayrdyaale iyo Boocame geynay. Markii dambena naga baxa annagaa ku nidhi. Annagu maamul baanu samaysanay maantana.
Adigoo ayaa Adigoo ayaa
Cadho uma qabno. Cadho uma qabno ama sugday walaal.
Adigoo ayaa dee adigoo dadka ugu liitamay soo maha?
Dadka hee.
Intay hadlayaan.
Adigoo dadka maanta ugu liitatay.
Deemane
Horta inaad
Ma inaad wuu xanuunsanayaa, wuu xanuunsanaya ninkan, waa
Gabdhaha lama sheekaysta inaad gabdhaha lama sheekaysto.
Xanuunsan maayo de, waa xore.
Gabdhaha lama sheekaysta inaad gabadh baa tahay.
Waa caadi walaale, Cabdi, wado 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 wado.
Marka waxaan idiin sheegayaa, waral maadareyaalow, dowlad Soomaaliyeed oo dhisan baad ka goodeen. Annaguna fikir xumadiinnii iyo caqli xumadiinnii iyo dhulkuma guuree dadkaa guuray iyo Al-Shabaab baa meeshan ka dagaalamaysa iyo waxa weeye maxay yihiin waxaasa way dhammaadeen.
Sheeg Kelmadaan kuuri bay saacaddu kaga fadhiisataa.
War War
Kelmadii aan kuuri bay saacaddu kaga wada fadhiisatay.
Ninkan hadalka u daa, dheemanay, dheemanay, ninkan hadalka u daa. Maxaad inantan maxaa waalay dee? Ninbaa
Annagu dumarka lama sheekaysana in adeere anagu soo shacbixina.
Ninkan hadalka u daa eeg.
Cabdow, hadal, hadal, hadal Cabdow, dhib ma lahe, waa inan
Marka in adeer waxa weeye
annaga kula hadlayna.
Warar maadeerayaalow, annagu maamul baanu leenahay. Iminkana Maakhir baa la wadaayo Warsangeliya. Annagoo Dhulbaanta iyo Fuqushin iyana maamul baanu samaysanay. Waynu isdilay, nacnacda iska joojiya. Waxba idinlamaanu lahayn markii hore, waxba idinlamaanu lahayne. Nimankaa Samaroon iyo Ciise idinku hadhay, war si wacan ula macaamilo, dastuurka u fura. Iyagaa wax idinla le, annagu waxba idinlama lihin dhulka Somaliland dhulkaa la yidhaahaa.
Laakiin Cabdiyow, laakiin Cabdiyow Walaal Cabdiyow, waxay halkan meesha sheekaa ku jirta. Inantan iyo inankan meesha saaran labadu waxay isku raaceen inuu xadkoodu Yoocada yahay oo Garowe xaafad ka mid ah.
Ka leexinayo.
Yoocada Ingiriis baana siiyey bay leeyihiin, Ingiriis baana siiyey.
Waayo, waa si wacan
Ingiriiska ka sheekee.
Waan ka jawaabayaa, ma waxbaa ku hadhay?
May, bal intaa u sheeg.
Warniyow Horta walaal, xad wax la yahaa ma jiraan. 60-kii dowlad Soomaaliyeed baa la ictiraafay. Iyaguna dowladda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, annaguna dowladda Soomaaliyeed baanu ka mid nahay. Xad wax la yahaa ma jiraan. Xuduud qabiileedka aanu kala joognaa baa noo xada. Ingiriiskanay sheegayaan, annagu 21 sana aanu la dagaalamayno, dadkayagiibuu waanu isla basbeelay. Waa riyo, waa la gaadhi lahaa xadka haddii cidi gaadhayso. Marka waa riyada joojiya, riya waa riya maalmeed walaal. Samafalow, xad wax la yahaa ma jiraan. Qabiil Isaaq la yahaanu naqaana anagu halkaa degan oo dhinaca nagu haya.
Waay.
Waayo walaal, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Bal Dalmar baan siinaya. War Dalmarow, adigu sideed u aragtaa doodani? Way karantay, meel baas bay maraysaa. Waa meeshii waxaa la leeyahay dee horta ibni aadankan sidoo sobanina waa dulun. Kolley laba qof hadday isqabtaan midunbaa wax dulmaya. Adigu Dalmarow, sideed wax aragtaa?
Niyahow, waad mahadsan tahay. Waa idin salaamaya dhammaantiin khiyaarta meesha ku jirta. Niyahow, fikir nin walba fikirkiisa iyuu ka hadlayaa. Fikirkayga haddaan soo cabiro arrinta hadda lagu hadlayo aan ku waajaho. Horta waxaa la yidhi laba qof is dagaalaysa haddaad aragto, waxaa la yidhi mid unbaa khaldan. Heshiiskoodii horaa xuma. Laba qof oo dagaalaysa haddaad aragto, heshiiskii hore baa xuma ay ku heshiiyeen. Marka ninka odaygaa siduu dhahay oo kale, mathalan wax hadda sharci ah oo qeexaya oo la leeyahay dhammaanba Soomaalida goboladeeda hadda kala duwanba haddii la dhaho maxaa sharci oo idiin kala dhexeeya oo si xuduudadii wixii awe, cid dhehaysa halkan iyo halkan bay ahayd ma laha. Nin kastaba meel buu iska ootay. Marka intaas unbuu iskaga guuxayaa. Marka aniga fikir ahaantayda waxay tahay, waxaa la yidhi waxaasday, laakiin waxaan ka dhow arag ka fiiri. Waxaa la yidhi dhagaxna meel fog hadal dhagna meel dheer bay gaartaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Waxaasoo dhan iskaga kaalay. Dadkani waa Soomaali, annaga dhan Soomaali baan nahay, afka Soomaaligaan ku hadalnaa, diinta Islaamkaan haysanaa. Waxaana kala dhibaya nin heesaa ah oo Siiriyaan ah wuxuu dhahayay khuduu manaasikakum, war mansabka qaata, khayraadka qaata, laakiin dhulka un ii daaya, dhulka basa noo daaya. Marka Muuse Biixi iyo hebel Deni iyo maxaa la dhihi jiray ninkan hadda meeshan, wax allaala wixii madaxda ah ha qaataan, maxaa la dhihi jiray, mansabyada iyo wixii khayraadka iyo haddii dhargi karaan ha dhargaan, laakiin wixii Soomaalida ee shacabka ah ee Soomaalida ee dadkan ee rayidka ah ee Soomaalida ah, war meeshaan yaa laydinkala ririixanin. War meeshaan waxaan waxba jirin dhandabangaal camal, yacni waxaan waxba ka jirin oo khiyaali ah yaa laydin tusin. War dadkan ma kala maarmaan, waa ul iyo diirkeed. Dadkan manaasibtaa ha dhargaan oo xanuun bahaya. Dadkan ma dad fiyow maaha, dad la jaan qaadi kara siyaasadda maanta caalamka ka jira, dad la levelkoodii oo kalena ma laha. Waa dad qanjir maskaxdooda qanjir.
Laakiin adigu imika Doodii adigu doodii waad ka baxdo, madaxda Soomaalidaad saaran tahay, dooduna way ka duwaneed tan laga hadlayo. Adigu doodan labadan group halkan dhowrkan group ka kala hadlayeen ee meesha ku jira weliba qusayso uun dee beelihii waqooyiga.
Samafal Ku salaamay adaa hadalka wata kaasan waa ku salaamaya, waa keendiid weeye, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday kala did waayahay.
Samafale.
Dalmarow, ay Dalmarow, maya, adigu Soomaali si guud baad uga hadashay, waad mahadsantahay. Raxmaan ku noqonaya inantaa Raxma.
Inay dadka Inay dadka kala tegin oo waxaan siyaasiyiintu ay keenayaan aan loo kala tegin.
Raxma.
Intaas basan baan rabay inaan caddeeyo bas.
Waan ku fahmay, si fiican baan kuu fahmay. Waaye walaashay Raxma ayaan doonayaa inay hadasho. Raxma, maxaa kuu baxay? Ma joogtaa Raxma?
Mama falow, in yar baa busy ahay, waan i dhegaysanayaa, waan igu soo noqonayaa, in yar baa busy ahay.
Haye walaashay. Waaye haye.
Doodiina ii furnaatay dumaashi. Anigu cayaalkayga waa makaahiil horta hore, ma garatay? Marna dumaashi baa ii tahay oo carruurtayda baa adeer u tahay, ma garatay?
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah. Maasha Allah, soo dhowow.
Marka doodaan iisii furnaato, waan igu soo noqonayaa ilaha.
Haye.
In yar, in yar, in yar.
Haye. Walaashay, haye walaashay, waad mahadsantahay.
Ku socda, ku socda.
Waar bal Kenadiidow, soo dhowow adigu. Sug, maya, Kenadiid maaha, Fadxiya, Farxiya, Fadxiyaay, adigu calankii Soomaaliga ee buluuggii baa kuu saaran. Nin qab weyn iyo nimaan uba qabin baa layidhi. In muddana waad saarnay daaqadda. Hadda maxaa kuu baxay? Halkaa waxaa soo fulay nin Awdalistayda, wuxuu yidhi war anagu Somaliland wax la yidhaha ma naqaano. Nin kaloo Maakhira baa soo fulay isaguna oo Warsangeliya, war anagu wax Somaliland ma naqaano, waa Isaaq baa tiina, Isaaqoo noolaada buu yidhi. Dhulbahantaa soo fulay, waxay dhaheen war Isaaqow dee gaadhigiina isku wado, Qaramada Midoobay ictiraaf weydiista. Halka inantaa dheeman iyo inankan Abuu ay ugu qoran tahayna ay leeyihiin walaalayaalow, annagu waanu ka weynay Isaaq 80 haamood ee waxa weeye annagu ilaa iyo yoocadaanu xukumaynaa ilaa Boorame, ilaa annaga Ciisuu naga mid yahay, mana bixi kartaan. Adiga maxaa kuu baxay, Farxiyaay?
Horta waxaan leeyahay Samafalow, guuleyso, hamiga aad leedahay oo ballaaran Ilaahay ha ku hirgeliyo. Soomaali israacdaan Ilaahay ka baryaynaa marka hore, taasaan leeyahay. Midda labaad waxaan leeyahay walaalahay reer Sheekh Isxaaq dulmi bay sheega jireen, wayna muuqatay dowlad maaragta wadanka dowladeeni duntay, dhibaato ay ka tabanayaan bay in badan ku celceli jireen.
Haye, ku soco.
Meyd maxaa u dambeeyaa layiri, waa kala sii sidaa layiri.
Dhibkii mid ka weyn ayagaa gacmaha la galay. Waxaan ugu baaqaynaa inay ku samraan oo ay ku dulqaataan hadda kabacdi, oo Soomaali ay ugu dulqaataan oo walaalood kula midoobaan haddii ayaga.